Galaan Dhulbahantaha, markaasi kadibna dagaalka macnihi uu kululaado, Habar Jecle ay soo gasho, markaas kadib marka Dhulbahantaha xooggiisa uu aado Ceeri Gaabo, inuu Tukaraq, waxaan dhila og ciidamada jooga inuu soo dhaqaajiyo rabaa. Arrintaasi khatar ma gelin kartaa Laasacaanood mise ma gelin karto ra'yigaaga?
Khatar way gelin kartaa, oo waxa weeye haddii ay technicada hubka culus ay ka qaadaan aagga Oog iyo jidka Laascaanood ee Burco aada, ama dhabarjebin kale ay maaragtay iyadana baneeyaan oo xagga Buhoodli soonkaa baneeyaan oo Habar Jeclo fursad la siiyo, waa suuragal. Hase yeeshee Dhulbahantu macnaha waxa weeye horta man power way hayaan, ciidan tiro ciidan waa hayaan. Meeshan Ceerigaabo la yidhahdana waa dhul buura, hadduu Ilaah ku roon yahay. Nimankan Garxajiskuna technica badan ma haystaan. Marka meeshaas infantryga aad uga shaqayn doona, BKM-ka iyo hadduu Ilaah ku roon yahay dhishiikaa lagu halay ayaa meeshaas hadday isku dilaan dee aal iyo baasuuka ayaa aad uga shaqayn doona. Laakiin technicadu dhulka siman ee maaragtay safaanaha ah ee dhulkaa bannaan oo Sool oo kale, eriga Sool oo kale waa dhul bannaan, dhulkaasoo kale ayaa macnaha technicadu ku anfacaysa. Marka hadday technicada culus ka qaadaan jidkaa Oog way dhabarjebintu imaan doontaa. Laakiin xaggan Ceerigaabo waxaad moodaa inay ciidahana infantry ku geli doonaan. Nimankan meesha degan Dhulbaantahana macnaha ugaaryahanka la yidhaahdo dee garaad qooqanna waa leeyihiin oo codkara oo balaaya oon aad aad ula yaabnay. Marka niyow waxaan u malaynaya meeshan iskoor bay kala qaadanayaan.
Waay, laakiin Sayid Cabdiraxmaanow, maxay ka dhigan tahay bini aadanimo ahaan? Ma arkaysa macnihii qof iska socda ayaa la dilay oo Dhulbahanta ah, Garxajis baa dilay, colna ma jirin, dhibaata ma jirin, iyadoo dhibaato aan jirina qof Garxajis intay qabsadeen ay dileen, sida warka uu sheegayo. Garxajis Dhulbahanta iyaguna geelna way qunsadeen, shan aan waxba galabsan bay dileen. Maantay ma arkay saacadihii lasoo dhaafay warka wuxuu sheegayaa suuqa Ceerigaaba gudaheeda in ma arkaysa macnihii ilaa iyo saddex nin ay marayaan Garxajis oy dileen Dhulbahanta ah, dhag dhag oo shacaba dhag, oo baabuur, laba baabuur oo waaraadna ay gacanta ku hayaan. Dilka noocaasi marka ay sawiratid qof shacab ah waxba aan galabsan dhag layska siinaayo, macnihii maxaa ku sawirmaaya?
Niyo waa wax qaab daran dee, waa khiyaamo, waxani waa conspiracy, waa wax laga soo shaqeeyey. Doorashada odaygana oday Biixi uu meeshaa booqday loogama horreyn, jawaano lacag uu waday, wixii dhan buu waday kulli. Waxaana oo dhan waxa weeye macnaha ku dhammaan waxay ujeedkaas oo dhan waxay daaqada uga gelayaan Muuse Biixi. Marka dee Soomaaliya walba isdili jirtee, laakiin dhaqan xumadan macnaha nin miskiin oo suuqa ganacsan in la iska dilo waa fidno, waa fidno weeye. Fidnadana Muuse Biixi bay aadaysaa, waana hal ujeedaduuna ka leeyahay, waa inuu Harti iyo Garxajis ku diro. Hadduu Harti iyo Garxajis ku diro kursigiisa waa uu ku ladi, gorgortan buu la samayn. Hadda wuu arkay jamhuuriyaddii maaragtay barakaysnayd inay socon weyday, oo hadduu Ilaah kuu rooya dee diyaaradihii oo dhibaata ka yimid, maaragtay cid kasta ay isgaleen, dariskii oo dhan, qabiiladii dhan la coloobay. Marka odaygu waa uu joogi doonaa haddii uu Garxajis iyo Dhulbaanto qumaati, Harti iyo Garxajis hadday qumaati iskugu lisaan oo isbaabiyaan, uu joogi doonaa. Wax dambe oo ku mucaaradi doona oo dhihi doona kursi ka soo bixiyo waxaasoo dhanna ma jiri kara doonaan. Xisbiga Wadanina waxaad arki doontaa isagoo la kala diray. Haddii aan odayga maaragtay odaygan Cabdiraxmaan Ciro khatar buu ku jiraa. Hadduu is yidhaahdo nabad ka soo rid, waxaa laga yaabaa ciidanka Somaliland sirdoonka ay dhabar ka toogtaan, kadibna la yidhahdo Dhulbahantaa dilay. Meeshaa fidno weyn baa ka soo socota. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Haddii aysan kala qaboobayna, haddii Soomaaliya heshiin weydeene, anu waxaan dhihi lahaa hal mar kala bax.
Marka laakiin Ugu dambayntii maxaad is leedahay haddii lagu dhaho xaajadan gal qabooji oo maslaxee, maxaad ku maslaxayn lahayd caqliyan adiga?
kala adkaada. Caqliyan iyo waxaan ku maslaxayn lahaa waxa waaye macnaha nabadda loo daayo, waayo dowladnimo hadday meesha soo gasho wax qaab daran. Dhulbaanta jambal khatara loo tuuray oo waxaa lagu yidhi ilaa Sanaagaad keentaan, hadduu Ilaah ku run yahay maamul goboleedii aqoonsan mayno. Sanaagna ma wada keeni karaan, shareecadaan fiirinaynaa maaragtay Sanaag Isaaq iyo nimanka Hartiga ugu xoog badan yihin, xataa Warsangeliga badankoodu maaragtay saa ulama dhacsana dagaalka oo maaragtay websaydadoodii waxoodu waxay soo qorayaan in dagaal la geliyo nimankaas waa niman naga, waa niman maaragtay nabad jecel. Marka arrintani aad bay u qaraarstay. Anigu waxaan dhihi lahaa odayga Muuse Suudiya geel buu rabaa in loo qalo, geel ayaan loo qalin, geela loo qalayaana waa dhiigga dadka. Marka maslaxa ku wada jooga. Haddaad doonaysaan inaad Sanaag soo celisaan, bal isku daya maaragtay nimanka Muuse Ismaaciil la yidhahda ee Habaryoonista adu Garweyn iyo waxaasoo dhan la isku yidhaahdo inaad nabad ku samaysaan oo Habar Jeclada xataa Caynaba aad maaragtay tidhaahdaan maamulka nala soo gala, way ku dhawaaqeen inay Somaliland ka go'een. Kadibna markay Somaliland ka go'aan, hadday suuragal tahay ciidan ahaan ku taageera. Laakiin haddii meeshii waxa weeye qabiil baana kala qaybiyey oo maaragtay qolona ma doonaysan inay qolo kale hoos tagto.
Marka niyo meesha xalka yaallaa waxaad moodaa inuu yahay inay faraha isa saaraan. Saan kuu sheegana, waxaana waa Russian roulette oo kale la yidhaahdaa, waa balaayo isku dhex jirta, waa islaanta raaxa markeen kaaga sheekeeyay boqolka wax isku dari jirtay.
Marka isdildilkan isdildilkan soo kama khatar badna laba maamuloo isdagaalaya iyo isdildilka qabiilkan soo kani ma khatar badna in macnihii qof shacaba la dilo, haddana kan maanta o dhan la is ugaarsado, soo kama khatar badna?
Marka hal dhinac Laba maamul oo isdila, inta badan maamuladu isma dilaan, maamul ahaan isma dilaan, waayo hadday isdilaan hay'adihii caalamiga iyo wixii ayaa arkaya oo ku ronya dembi bay ka baqayaan. Laakiin waxay yeelaan nimanka maamul goboleedyada mas-uuliyiinta ka qabiiladay kiciyaan, kadibna shaati qabiil bay u adeegsadaan. Wixii alle waxay rabeen oo dhan qabiilka u fulinaya. Haddii qabiil la yidhahda dee waxaa la dhihi hun waa two African tribals, waa laba qabiil oo Afrikaan oo isdilay. Adduunyada maaragtay macno saas u samayn mayso. Marka kanaa ka khatarsan qabiiliga la isku dilo.
Waayo, xukunka shareecada islaamka, dad muslim aan nahay, macnihii dagaalkan macnihi ma jihaadba, ma macnihii jaahilnima, macnihii dadka ku dhintaa maxay noqonayaan?
Dagaalkan, aadanu, waa fidne iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo jahli. Waxaana weeye sababtuna waxa weeye horta ninkaa la dilay Dhulbaantay, markii ninka laga dilay way baxeen, saddex bay u dileen, waa xadgudbeen shareecadii, laba nin bay kor saarteen, xoolo badanna waa dhaceen. Marka waxa weeye meeshaas markii ninka badan markay dileen, xataa inay khasaasta maxkamad beed in la dilo. Midda kale, ninkani nin xataa waxaa laga yaabaa inuusan lug ku lahayn, waxba ku lahayn, jaahilnimay ahayd. Marka niyo arrintani shareecada bannaankay ka tahay, waa dagaal fidna ah, waa camalu shaydaan, waa qabqabiil. Waxa weeye waa anaa ku xukumi iyo anaa ku xukumi. Waxa marka xagga diinta wax barakaysan maaha. Soomaaliduna maaragtay xaaraanta iyo diinta waxa weeye macnaha dhibaata ka tahay. Aadan oo hadda ka hor awowgee baa geel la soo dhacay baa loo keenay 50 halaada. Markaasa wuxuu yidhi ana xaaraan buu iga yahay, xoola la dhacay cuni maayo. Odaygii si loo cayrsanayay baadiyaha Baabuli baa laga tuuray macnaha. Marka wallahi wa billahi waa Ha, waa sheekadan kaaga sheekeynaya.
Tolkaa ka wardiida camal. Tolka.
Waxaa aabbahay galbeedka ku dhashay, meeshan Dhagax Buuri Ararsuu yaalay, xaaraan baa loo keenay. Aw Yuusuf baa la ohan jiray, aabihiina Aw Ciise Sheekh buu ahaa. 50 halaad baa loo keenay oo layidhi geelaan soo dhacnaa dee go'aana waxaad yeeshaa barkaaga intana kugu soo aaday sheekhii elbeydkii baa tay. Wuxuu yidhi ani xaaraan buu iga yahay, cuni maayo. Odaygii si loo caayiyey waa la caydhsaday, waxaa laga tuuray xadka Oromiya. Marka
Hadda waxaan arkaya oday kale oo isagana la sheegaya masaajid mu'adinuu ka ahaa miya oo imaamu ka ahaa, say u caynayeen masaajid ka soo saaray, odayga heesuu bilaabay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Fidnadu ma yara, shaydaan baa waxaan u soo maraa. Nin kale oo masaajid hadda ka hor imaamka ana oo maaragtay naagahii waxaan xaaraantii ka fogaa si loo caayo loo caayo loo lahaa sheekhani maxay tahay, sheekhani waxma goosamiya. Maalinka dambe siniya naag u galay, khamrigii wuxuu bilaabay iyo tumashuu bilaabay. Marka niyo waxani waa cabalo shaydaan, waxani waa dhaqan xun, isdilkani waa jaahiliy, waa qabiil. Sheekadu maaragtay dadka shaydaamada waa ku mirqaamayaan maanta, mirqaanka waa u toosinaysaa, fidnay u noqonaysaa, waa la tuman maanta, heesaa la daaran, TikTokii uu shidmi doonaa. Hase yeeshee waxaad ogaataan Soomaaliyay, wallahi wabilaahi cadaab baa ka dambayn doona. Anigu odayga awowgey baan la jiraa, xaaraan iyo waxaan banaankaan ka ahay, weligeena xoola dhacay ma cunin, ilmahaygana siin maayo. Marka waxaad isku dilaysaan waa qabiil iyo ereyga qabiil aadan oo aadan ereyga qabiil, ereyga qabiil haddaan kala qaadno waa laba erey oo ah waa qab iyo iil.
Laakiin laakiin Soomaali
Fiiri, waa qab isla weyni waaye, iilkiina waa qabri. Marka qabiilka naftigiisa baa qab iyo iila. Fiiri, marka niyo wax anfac lama lahan. Marka waxaan oo dhan Xasan Sheekh bay ku shumaysaa iyo balaayadiisii. Wuxuu nin kale hadduu joogi lahaa, Farmaajo iska dhe ama Sheekh Shariif, Sheekh Shariif inkastoo nin jilicsan buu ahaa maaragtay, hase yeeshee macnaha dhibka jira waxa waaye waxaan oo dhan waa Xasan Sheekh. Soomaali marka niyow wanaag diida maaragtay ha kala baxaan.
Laakiin Soomaalida burburkan waxaan aragnay marka macnihii laba qabiil ay isdagaalaan, haddii samafal la dhahaayo wax badan ma dhiibaan, laakiin laba qabiil markay isdagaalaan waxaa lagu leeyahay qaaraanka keen, reer hebel baana lagu weerarayaa. Haddii aad diidid tolka waa lagaa saaraya, laakiin qarankan dhisaynaa haddii la yidhaahdo qof macnihii kaa saaraysaa male qarannimada haddaad dhiibi weydid. Sidoo kale ma arkaysa diin baan u nasab sheeganaa, laba qabiil baa isdagaalaysa, qur-aan baa lagu akrinaya ciidanka, taaliil ama cashar baa loo tufayaa markay dhaqaaqayaan, qabiil kale ayna ku duulayaan. Hadda ogow, dhul waxaa laga yaabaa dhul dad inay weerar ku yihiin, taa iyadana ka waran.
Aadanow, Soomaalida aanu markaan qiimeeyey 30% keliya ayaa mu'miniina. Fiiri, mu'min iyo muslim labay keliyeeyaa.